Jawigu maanta waa uu ka duwan yahay sida uu maalmo ka hor ahaa halkan oo ah isgoyska 14-ka Oktoobar, gaar ahaanna agagaarka halkii ay qaraxyada isxiga ay ka dhaceen, oo bartan iga dambaysa waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, oo mid ka mid ah qaraxyadii ugu xoogganaa ay dhowaan ka dhaceen. Socodka dadka iyo gaadiidka ayaa hadda dib u soo laabtay, waxaana dadku ay bilaabeen in markaasi ay halkan shaqooyinkoodii si rasmi ugu soo laabtaan ama ay dib u hagaajin ku sameeyaan halkan oo saameyn xooggan ay ku yeesheen qaraxyadii ka dhacay. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo dadkan waddadan 14-ka Oktoobar isticmaala ayaa waxa ay markaasi ka hadleen dhibaatooyinka ay halkan ku qabeen iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay qaraxyadii halkan ka dhacay. Qaarkoodna walaac xooggan ayay ka muujiyeen amniga waddadan, iyagoona tilmaamay in loo baahan yahay in wax badan laga qabto amniga dalka.
Maasha Allah, horta waa salaamantii Rays TV, waa salaama in allaale intii meesha ku dhimatay kuna dhaawacantay, intii ku dhimatay Allah u naxariistay, intii ku dhaawacantay Allah u boogadhayo. Aniga gaadiidleya ka mid ahay, mootoolaan ahay, waddada waa isticmaalaa. Inkastoo hadda weli burburkii iyo dhibaatada ay ka jirto magaaladan wax la fahmi kara maahan, annaga waa ku dhibannahay haddaamaan nahay mootaaley. Maalin kasta maalintii ugu yarta ama qaraxii ugu yaryahay 500 oo mooto ama 400 oo mooto aa ku baaba'do. Saasay tahayna kama sii maarno, meeshii lagu baaba'ay ayaa weli naf ka raadinaynaa. Hadda waxaan arkaynaa inaa dhiiggii iyo xinjirihii la dhaqaayo oo weliba ganacsigii iyo meelihii weliba nafi noogu sii jirtaa. Marka niyo caqabad aad u weyn waaye, maadaamaan nahay gaadiidleyda mootoleyda ah, waxaa nagala qaadaa canshuur saa'id ah oo calaa mooto waxaa laga qaadaa $15 oo canshuur ah. Saasay tahayna amnigoodii lagu sixi maayo. Markay ugu yartaana 5 milyan oo mootaa meesha ka shaqayso, amnigoodii haddayna ku raaxaysan karin lacagtii maantana dakhliga ka soo gala gobolka Banaadir, maamul goboleedkana ay ka soo gelin, waddamo kalena ay ka soo gelin, amnigoodiina maanta ay ku sii laciifay, ku sii baaba'aan, dhiiggoodii ku qumaayaan, mootooyinkoodii ku sii baaba'ayaan. Haddana kama sii maarano, meeshii xinjirihii iyo dhiiggii iyo yaaliin ayaa haddana maanta aan naf ka raadinayna. Meesha hadda taaganaha waxaa waaye waa sariflihii Soobe iyo maqaayadii ii sheeg Fatxi aan taaganahay. Waa meelaha ugu rooneed oo macnaha kastamarada ka qaadi jirnay. Waayo waxaad arkaysaa booliska dadka ganacsatada ah, annaga inta badan ganacsataa qaadnaa, dadka ganacsatada baabuuray leeyihiin, baabuurtaasay leeyihiin 20,000, 15,000 oo dooray kala baxaan. Saasay tahayna ma isticmaalaan, waxaynu isticmaalin jagboonti kasta waa lagu celinaa, waxaana loogu celinaya macnaha inaa amnigooda lagu sugaayo. Ayagoo shacabkii ah baabuur oo qaaliga gatay annaga ay mootooyinka naga kireystaan oo caqabadda saas ugu weyn. Meel kasta 14-kii Oktoobarna waa joogay, 19-kii Oktoobarna waa joogay. Mar kastana marka inaa la yidhaahdo Allah u naxariisto wax saxa maahan. Dadkaa dad ay maanta naag caday gadanayso ama naag hadduu loos gadanayso ama mid tuugsanayso ama nin xamaali ah inuu ku dhinto waxaa sabab u ah booliska leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Waxaa ka codsanayna booliska oo dhanba laga qaado jagboontiyada, lagu wareejiyo militariga sida aniga aaminsanahay, ayakana madaxa in laga xiro oo loo diro duulku diin dhaqan celin. Maamulka dowladda waxaa fariintayda gaarsiinayaa, nana iga gaarsiinaysiin, maanta ninka jagboontiga joogo wuxuu u joogaa inuu ciddiisa ka biisho, maana uma joogo inuu magaalada iyo amniga iyo dadka oo lagu nabadgeliyo uma joogo. Wuxuu u joogaa halka doolar ama nus doolarka ma baara, baabuurtana beesala wada saaran. Saasay tahayna ninka ganacsatada iyo ninka aan maanta oo waxuu ahay muwaadinka magaalada ka shaqaysanaya gaarigiisa looma ogolo inuu soo galo. Qaraxyadan waa qaraxyo la fududeeyey, booliskaa fududeeyo, ayakaa la shaqeeyo. Waxaa guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha waddanka ka codsana in lagu beddelo militariga u damqanayo hooyada, wiilasha, gabdhaha masaakiinta u damqanayo. Dadkaasaa waxaa ka codsanahay in sida ugu dhaqsiya badanna lagu soo wareejiyo jagboontiyada, nana laga qaado booliska oo ayakana booliska lagu sameeyo dabagal iyo siday ugu fududeen. Waayo CID da waxaa taalla ciidana daadsan, isgoyska Banaadir waa daadsan yahay, warshadda waxbarashada waa ciidana joogo, meel auna ciidan joogin ma lahan. Waxaan dareemi karnaa in booliskan ay la shaqeeyaan. Marka sida ugu dhaqsiya badanna nimanka oo militariga ah iyo nimanka la yidhaahdo Danab si ugu dhaqsiya badan in lagu wareejiyo goobaha oo amniga in lagu wareejiyo codsanayn. Haddaan mootaalaynahayna waa dhibanna annaga, dadka ku laado ama ku baaba'o ama ku dhinto waa mootaaley. Waxaa codsanaynaa in canshuurtaana wax noogula qabto. Hadduu roob da'ane magaaladii ma mari karno, hadday jagboonti noqotona lacaga ku maraynaya xaafadaha u soconay, dhibaana haysto.
Dhibkaasna ummadda lala qaybsado ma ahan maalin kasto ina tacsi iyo ina la yidhahdo gurmud oo caag biyo ah oo watara ama afar xaboo timira dadka igu sawir loo aado isbitaallada oo intaasoo boqol ay nafta gudayso, kabacdina lagu faana macnaha hebelaa gurmaday, xaa gurmaday dadka inta la dhimo ka hor waxaa loo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maasha Allah, ni oo horta inta meesha ka dhimatay Allah u naxariista, intii oo wax gaarin bukaan Allah bogsiisano. Meesha waa ku jiray qarax koowaad waa joogay, qarax labaadna waa joogay. Meeshaan u jeedida macnaa alxamdulillah Ilaahay naga badbaadiyey. Wixii shaqaalahana shan waa naga dhinteen, shan dhaawac, qaara lugaha ku go'ay, qaara gacmaha ku go'ay. Alxamdulillah haddana maanta inaan dib ugu soo noqono ku shaqaysan Ilaahay macnaha ayaa amarkiis ku helnay. Alxamdulillah dhib ma qabna. Marka insha Allah saasaa jirta. Waa fadahay maqaayada kashiinkan ka shaqeeya, kookahay qaraxa horena waa ku jira, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Qaraxan kii labaad waa ku jira, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Intaas masiibon meesha ka dhacday oo dhammaasho ka dhacday. Alxamdulillah intaasaa Ilaahay iga gaarsiiyey. Korka waa firla ku jira, alxamdulillah waa fiican hadda dhib ma qabo. Aniga hadda macnaha halaas yar oo halkaas ku muuqda oo aan ka dhiig baxay oo halaa yar oo kor iga jeexan maayo, waxba ma gaarin alxamdulillah. Meelaan ku dugmay halasaan ku rafanaa, Ilaahay waa iga soo badbaad, banaanka u soo baxay, waxba ma gaarin alxamdulillah. Rasuulillah dada lugaha go'ay, gacmaha go'ay, mindhicirada korkoodaan ku socday alxamdulillah. Haddana waa ujeeda halkaasa xoolaha iyo moobilada iyo dharkay anina halkaasaan soo gubtay, waan ku soo baxay, waxna ma soo garin alxamdulillah. Howlaha hadda wada waa sida inka arkaysa waa nadaafadaan ku jirnaa, qashinkii waxyaalihi si qaadaynaa. Waxaan rabnaa maasha Allah haddii Ilaahay rmo inaan dib ugu shaqaysano oo nolosha macnaha 55 qof aan ku shaqeeyayn. Hadda maanta ujeeda qashinkii waxyaalahan soo haaqayna guriga saas u yaal ilaa laga dhisan kolley shaqaalaha isaa isku joognaa, niideen waa noo dhisanta alxamdulillah, wax nagama hadlaysan. May may may, wax cabsi iyo walwal midna ma jirto, nin walba maalintiisa naftiisa laga qaaday macnaha alxamdulillah. Tii horena waa suuxay, gacantan soo baxday, dad soo badbaaday, Ilaahay soo badbaaday. Tanna labadaba waa taagnaa, haddana Ilaahay waa soo badbaaday alxamdulillah. Wax cabsiya ma jirto, nin walba saacadiisa soo dhimana insha Allah, inta ka dhimata Allah noo harista. Haa, aniga macnaha koow qaraxay meesha kusoo duntay, meeshaan hadda ujeed halkaasaan ku jiray oo dunsan. Hadda markaan ka soo baxay banaanka joogno dad shaqaalo oo dhintay intaan fiirfiray gacmaha go'an oo lugaha go'an, ani dhiigga hoogaa iga batay, waa dhiig baxay, waa ka tagay. Kii labaad hadda iga soo dhacay halkaasaan ku soo baxay, laamigana ka orday alxamdulillah, waxba ima gaarin.
Horta waran waa ku dhowahay jawiga. Horta saa u muuqataanba, saa daawanaysaanba, waa burbura ka muuqda dhismayaasha. Wallaahi jawiga hadda waa sin hadda uu fiican hadda, macnaha hadda wax qaada qalaasaan ma jiraan, laakiin burburna badan dareema. Wallaahi horta cabsi ma sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegaa dhibka ugu badan wuxuu ka yimaadaa waa taraafiko. Markii waxaa waaye haddii macnaha uu qarax u dhacaa, waxyaaba inta badan ay ku dhamaadaan mootaale iyo maarata dadka waddada maraa. Haddii maaragtay taraafikada ay si fiican u shaqeyso, waxaa is leeyahay mataqaan ii sheeg wuu yaraanaya khasaare haddii ifun xitaa wax ay jiraan, saasaan dhihi lahaa. Dowladda baaqa u dira waxay tahay, aniga waxaan ku taagana waxay tahay waa taraafiko. Taraafikada waxaa la rabaa inay shaqeyso oo maaragtay jaamka ay ilaaliso. Haddadan wax yar ka hor waddada jaam ay ahayd, haddaa macnaha aad arkaysiin. Haddii macnaha markaas waddada maaragtay taraafika ay si fiican u shaqeeyaan, waxyaabaha kaloo maaragtay dhibka meelaha kaloo ka imaanaan naga qabtaan oo fiicnaalooda maaragtay wax waddada isticmaala waa anaga mootaali haddaan nahay, waa sidaas walaal.
Wallaahi meeshaan maalmo ka hor waxay ahayd meel oo aad u qurux badan, dadka shacabka ay wada joogaan ku ganacsadaan. Laakiin maanta sidii hore way ka duwan tahay oo qaraxa ka dhacay, dad baa nooga leeday. Ilaahay waxaa waaye ha u naxariisto eheladoodii iyo qaraabadii ay ka tageenna, samir iimaan Ilaah ka siiyo. Wallaahi waddadan waxaa isleeyahaba 99% waddada ugu muhiimsan waddanka inay tahay. Waana ka xumahay qaraxii ka dhacay ummaddaas masaakiinta oo wax ku yeeloodana. Waxaa waaye Ilaahay ha u naxariista ayagana, kitaabkoodana gacanta midig Ilaahay ka siiyo. Annagana samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Wallaahi kolley cabsi mar walba way jirtaa oo taxadarka mar walba waa la rabaa, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay waa dhiiggeenaba waxaas ma yaqaano. Haddii meel wax ka dhacaan waxaa waaye waxaan is leenahay soo fiiriya dadkii walaalihiinaayo, maba ka joogsan karnaba. Maanta meel la imaado maba aheenba meeshaan, laakiin naftaas ku dhibnay, waxaas dhaanay, waas geesiyeynay. Marka dadkaas masaakiinta hadda waxaan leenahay Ilaah u naxariisto walaalaheena, annagana insha Allah wixii hiili iyo hoo ah waa ula taagannahay inaan garab ku siino, ama dhiig ha ahaato iyo ama waxa awoodna ha ahaato. Wallaahi maamulka waxaan u dirayaa xaaladda waddanka inay aad amnigiis u sugaan, in macnaha dadka shacabka oo masaakiinta in amnigooda ay sugaan, sidaana wax laga bedelo insha Allah, sidaan ay si ka qurux badan u rajeynaya waddanka.
In ka badan 100 ruux ayaa geeriyootay, in ka badan 300 oo qofna waxa ay waxyeelo ka soo gaartay ama ay ku dhaawacmeen qaraxyadii halkan ka dhacay oo ahaa kuwo isxigxigay, islamarkaana saameyn ba'an ku yeeshay isgoyskan 14-ka Oktoobar ama sida dadku ay u wada garanayaan ah Ex Soobe.